بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meela joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinka yeelo. Cidda dhibka Allah ka qaado, ciddii danna Allah oofiyo, inta ba'an Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintan Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Walaalayaal, safar baan ahaa, Mombaasaan joogaa, laakiin waxaan ka aamusnaan waayey dhibaatada ka dhacday Laascaanood, Ari Caddeeye, iyo tii ka dhacday Jalalaqsi, iyo akhlaaq xumada ee gabdhaha Soomaaliyeed wiilashu ay ku samaynayaan ee dardarrada ah oo aan kilibkii hore wax yar ka sheegay. Waxaan kaloo rabaa qodob labaad oo ah heshiiskii dagaalkii Bariga Dhexe oo final noqday oo la gaaray, oo iyaduna khabar aad u wanaagsan ah. Waxaan ka hormaro dhacdadii ka dhacday Ari Caddeeye. Dhacdo xanuun badan bay ahayd. Waad maqasheen Garaad Jaamac Ismaaciil hadalkiisa. Baaqaasaan dirayaa. Kow, waa tacsiyeynayaa. Labo, waxaan dirayaa baaq. Waxaan gaar ula hadlayaa beesha Jaamac Siyaad. Fiqishini iyo Jaamac Siyaad isma la eka, mana aha awood intaa la eg in la saaro qolo tiro ahaan ka yar qolada weeraraysa. Dagaal noocaasa inuu dhaco oo dagaal qabiilana sharaf iyo karaamo midna maaha. Dad isku duuban oo lasoo wada weeraray oo wada difaacay oo dagaal wada galay baad ahaydeen, dad hela ahaydeen, dowlad baad dhisateen. Waxaan aad u dhaliilayaa dowladdii oo doorkeedii meeshaa ka maqan yahay. Waxaan ku baraarujinayaa Firdhiye shaqada u taal inay tahay shaqadaas, shaqada laga rabo inuu qabtana ay tahay taas, meeshiina maqnaanshihiisu uu dhib keenayo. Si deg dega inuu uga howlgalo, deg degna u tago gobolka baan kula talinaya, ugu baaqayaa. Jaamac Siyaad waxaan ugu baaqayaa dadkii dadka laayay oo qaatiliinta ahaa ha lasoo qabqabto, waxaana la horgeeyo maxkamadaha iyo sharciga. Wixii dhacay wax loo dulqaadan karo maaha, wax la geeyana maaha, inamana qabato. Marka arrintaas qodobkaasa kale. Sidoo kale Jalalaqsi, labada beeloodoo walaalaha oo diriraya, waxaan leeyahay joojiya waxa aad samaynaysaa. Waxaan arkay nin guriyo gubaya oo le carruurta hala lahay. Adeer, mujrim baa tahay, Ilaahay nimaan aqoon baa tahay, nimaan diin Islaam lahayn baa tahay. Dhaqankeedii sida isku dhaan toobadkeed. Dadka noocaasa iyo naagaha mushxaradaya iyo kuwa dabka qabadsiinaya, waxaan la yaabay mid baa waxay tiri gurigaa maga gubanaya, ninka iskale muxuu akhristay? Inay iska daysay ahayd. Hadduu awliye Ilaahay yahay, ka war waxaad la diriraysaana ay Alla tahay subxaana wa tacaala. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofkii weligayga la dirira, uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan ogeysiiyey dagaal. Marka dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ha la daayo, ummadda dagaalka ha laga daayo. Dagaal qabiil waa ceeb, waa fadeexad. Xasan Sheekh Maxamuud vacation buu ku jiraa, crisis baana dalkiisa ka socda. Sidii nimaan xil hayno anoo kale ah buu dalxiis ku jiraa, Nakuru buu fadhiya. Forward warqadda ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda oo ay leedahay waxaan bogaadinaynaa shirka iyo heshiiska Donald Trump iyo ay wada galeen. Adeer, kuuma taal hawshaas, macnana kama lihid agtiisa. Qashin buuna kuu yaqaan iyo garbage. Soomaali oo dhan buu caayaa adiga dartaana wey. Adaa dhaqankaagu noqday dhaqan tuug, qashin, wax la mid ah. Marka ummaddii oo dhan baad sumcaddii kaga ciyaartay. Cidina ma rabto warqadaha taageerada ah oo aad diraysa. Qodobka intaa markaan ka idhaahdo, qodobka labaad, ummadda muslimiinta waxaa u soo kordhay guul baa u soo kordhay. Waxaa lagu guulaystay, ma filayn taariikhda anigu aan noolahay inay dhacayso, Yuhuuddii iyo Israa'iiliyiintii Zionistaha ahaa iyo Ameerikaankii dabadhilifka u ahaa oo isku dhacay oo maryo dhiig le kala furtay oo ilaa meel kasta social media isku caayay, meel kasta dharka iskala baxay, meel kasta waxaa lagu caayayaa Netanyahu iyo ninkii sida bilaa shuruudda loo garab taagnaan jiray. Ilaahay mahadiis weeye. Rabbi subxaana wa tacaala xadiid baa nebigu wuxuu ku yidhi: "Ina quluuba bani aadam bayna asbicayni min asaabici araxmaani yuqallibuha kayfa yashaa." Quluubta dadka bini aadamkaa Ilaahay laba farood oo uu leeyahay dhexdooday ku jiraan, suu doonu u bedelaa. Markaasu wuxuu yidhi nebigu: "Yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbi calaa diinik." Ilaahaw quluubta badbedelow, qalbigayga waxaa ku sugtaa diinta Islaamka. Marka waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ah.
Waa guul arrintaasi. Nimankaasi waxay colaadin jireen dadka muslimiinta, waxayna u adeegsan jireen dowladda Maraykanka oo si aan kala reeb lahayn oo kala har lahayn u taageerta oo u difaacda. Ilaahay subxaana wa tacaala cagsa shay buu ka dhigay. Waa soo dhawaynaynaa. Iiraanna waxaan leenahay hambalyo, guul bay gaartay, waa dagaalantay. Man jadda wajad, qofkii dadaalaa waa gaara. Ma yaqaanin musuq sida kuwa muslimiinta kale oo sunniga ah iyo naago iyo lacagta qaranka oo loo isticmaalo shahwad in lagu guto ma yaqaanin. Khamrana ma cabbaan, qashinna ma cunaan, dad goba wey. Waxaa kow iyo laba iyo saddex u ah waddanka iyo difaaciisa iyo diintooda. Waa markii ugu horreysay oo dal muslim uu dal kaloo muslim difaaco, u dagaalamo oo heshiiska qoraalka lagu daro oo u dagaalamo madaafiic u rido. Israa'iil baa waxaa la weeraray maalin dhoweyd, waxaana weeraratay Iiraan iyadoo aan iyada xabad lagu ridin bay iyadu ku bilowday, sababtoo ah waxay weerartay Lubnaan. Kuwii Carabta ahaa oo ay Lubnaan isku reerka ahaayeen iyo Falastiin oo shaararka waaweynaa khamray cabbayaan, meelahaasay naaga kula tumanayaan, lacagtii muslimiintay baabi'inayaan. Meesha ay nimankaasi ka dagaalamayaan musuq sida kuwa iyagoo kale annaga noo jooga qabuuraha ma fagtaan, masaajidada intay dumiyaan dhulkiisa ma gataan iyo dugsiyada. Ee waa dad sharaf iyo karaamada. Qof baa intuu kugu soo orday wuxuu ku leeyahay kaa diintiisa xun, annagaa ka diin fiican. Diinta fiican ha kaa muuqato, dhaqankaaga ha ka muuqato, akhlaaqdaada ha ka muuqato. Ciyaalada gabdhahan oo gabar intay geesaha ka galeen iyagoo 30, waan maqlayn qaar la soo xirxiray, intii kalena waa laydinka rabaa. Waxaa la doonayaa ciyaalkaasi waa nooc meel kasta jooga. Kuwa feministayaal oo la orordaya oo arkayey oo ka dhigaya qadiyad macnaha woman iyo wax noocaasa. Adeer, waxaas ma khusayso, ciyaal suuq weeye. Ciyaal suuqna rag iyo dumarba waa leeyihin. Ciyaalka hadda joogana akhlaaqdii baaba ka mid. Mararka qaarkood waxay yidhahdaan dadka dibadaha joogaa dhaqan celis, dhaqanka ay leeyihiin markaasaa markaa oo aan u soo noqonayn. Dhaqankaasi dhaqan maha. Wax badanna ciyaalka meelahan joogo hallaabay baa ka fiican. Marka arrintaasna waa ka digayaa. Feminism iyo waxaasi meel Soomaaliya kuma leh, diinteennana kuma leh. Inahaasaan odhanayaa. Khayr badan baa idin rajeynaya. Billahi towfiiq. Ilaahay dalka iyo dowladnimadaba haynoo hagaajiyo. Doorasho degdega oo Xasan inay ku dhaafana Ilaahay haynoo keeno. Mid isaga dhaamoo ka fiican oo dalka iyo dadka u roona Ilaahay haynoo ku. Asalaamu calaykum.